Ay leedahay weeyaan waxani waa Addis Ababa.
አማራ ጌጥ ነው። ኦሮሞ ጌጥ ነው። ሶማሌ ጌጥ ነው።
Daawo.
ወላይታ ጌጥ ነው። ሲዳማ ጌጥ ነው። አፋር ጉልበት ነው። ቤንሻንጉል ጉልበት ነው።
War horumarka Ilahay baa nagu dhaariyataa. Waa 7 sano wiilka yari waxa uu waddankan horumarka noocana uu soo hooyey.
የምናሸጋግረው ከልባችን ልናምነው የሚገባው
Jabuuti baan tagaynaa oo maaragtay daamurkii iyo maaragtay baashi dhex socota.
ሁሉ ዜጋ ከኛ በላይ ትልቅ ሀገር አለች።
Daawada.
ለሁላችን የምትበቃ፣ ሁላችን የምታስተናግድ ሀገር።
Waa 7 sano wuxuu heerkan ku gaadhsiiyey. Ilahay baa nagu dhaariyey.
አያዋጣም።
Ninkani waa fikraddiisu waa cajiib ninkan.
በአንድነት
Afrika hadday ninkan kaga dayan lahayd, meel bay gaadhi lahayd.
በትና ለኢትዮጵያ ያለው
Afrika hadday ninkan ay wax kaga dayato, horta meel bay gaadhaysaa.
የተፈጠረ ነው።
Waa ninkani fikraddiisu inaba caadiya maaha.
ከጾታ አንጻር ያየን እንደሆነ
Addis Ababa se noqonaysa cid lahayd ma jirto.
ሴት ከንቲባ፣ የመጀመሪያውን ሴት ፕሬዝዳንት፣ በፌዴራል ደረጃ በክልል ደረጃ በርካታ ሚኒስትሮች ያሳተፈ ድርጅት ነው። አካል ጉዳተኞችን በስልጣን ብቻ ሳይሆን በሚገነባው ስራ ሁሉ ታሳቢ ለማድረግ
Waxaan waa Addis Ababa yaa odhanaya balkaadiyo.
ዛሬም
Haddii lagu dayan lahaa ninkan oo maaragtay ay bal isagaasna waa intusaya, bal isagaasna daawada. Waa Asmara, Asmara daawada. Ilahay baa nagu dhaariya, daawada Asmara. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. La dhimay halkaas ka soo dhexadlaya, ka waran ma naxaye. Waa Asmara halkani. Yacni intuu dilay buu reer Eritrea nafta ka qaaday. Hadda nafta bal gidaaraha daawada, ilahay baa nagu dhaariyey, bal daawada. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Okay, xagga Jabuuti baanu kacaynaaye, Jabuuti iyaan tagaynaa. Sheersheer dhaha intaanaan Jabuuti tegin. Horta Jabuuti iyadu waxay noqotay meel in laga guurayba u eg iyadu. Hadda lagaba guurayba oo laga haajiray baad dhegeyso. Haba yaraatee ee wax horumar oo la sheegi karo oo la taaban karo haba yaraatee ma jirto. Biyo la'aan, kuleelku isagu waa caadi, waa Mother Niger. Jabuuti kuleelka waa u dhalatay, waa Mother Niger ee kuleelku waa u dhalatay. Laakiin waddankii Jabuuti maanta bullaacadaasaa u dhex yaacaya, xaar baa saa u dhex yaacay, bashashashashashashaq, baskii xaarkaasu dhex socdaa, tagsigii xaarkaasu dhex socdaa, mootoodii xaarkaasay dhex socotaa, waa dadkii xaarkaasay dhex socdaan. Yacni Allah yarxamu, Ilaah u naxariisto malena Jabuuti, wax kala odhanayna male. Cabdalla Cabdo, soo tuur, soo tuur, ha cabsanin. Cabdalla Cabdo nin la dhaha jiro halkaa geesi ama og tahay oo bullaacad kasta dul taagan baa jira. Cabdalla Cabdo baa la dhahaa, Cabdalla Cabdo. Haddaan galaynaa Jabuuti, Hafaanana waan tagaynaa. Hata Hafaana, magaalada Hafaana ee ku taalla halkan Maraykanka agteeda ku taalla, iyadana waan galaynaa. Waan isku miisaamaynaa saddexdan magaalo iyaan isku miisaamaynaa. Bal dhegeyso, Cabdalla Cabdo waa ninka keliyata ee maaragtay ka soo qaada bullaacadaha iyo meelaha maaragtay silicu ka taagan yahay dalka Jabuuti ka soo qaada wey. Bal hadda dhegeyso, ninkaasi waa Waddani, waddaninimada ka dhaadhaacsan. Jabuuti buu ka naxayaa. Dee nin wuxuu ahaa Cali Caarif berigiisii joogay waddanka oo garanaya Cali Caarif markii uu madaxweynaha ahaa Jabuuti siday ahayd iyo quruxda ay lahayd iyuu garanayaa. Waa naxsan yahay odayga Cabdilcabdool la leeyahay, wuu naxsan yahay. Wuxuu ka naxsan yahay isaga oo nool cimrigaaga horraaga. Maxay buu yidhi? Geel dhaluu kutusaamuu yidhi ninkii, cimrigaa horraaga dameer dhalay buu kutusaa buu yidhi. Cabdilcabdo wuxuu leeyahay, ma cimrigaygii baa ila simay Jabuuti oo kaartee kasta maaragtay ay yaacayso bullaacaddu. Habeenkiibuu kacaa oo maaragtay la dhex maraa, maaragtay la dhex maraa kaamarada. Odayga Cabdulla Cabdo kolle way dilayaan, ma daynayaan ninkaasi, laakiin fidnad ma wado. Ninkaasi wuxuu tilmaamayaa dalkii Jabuuti halka uu ku dhacay buu tilmaamaya, laakiin kolley way dilayaan ninkaa, ma daynayaan nimankaa Ciise meesha haystaay. Maaragtay aqli ay isku xakumaan male, aqli ay wax ku gartaan male. Jabuuti nimanka maaragtay maanta dhiiqadaa dhex dhigay ee meeshaa gaadhsiiyey waa iyaga, nimankaa Ciise waxbaan xakunaale. Xukunkii way garan waayeen. Jabuuti waxay ku hogaamiyeen muul, bullaacaday ku hogaamiyeen Jabuuti. Ha, waxaa la yidhi nimaan waxba xukumi garanayn maalinka xukunka loo dhiibo karkaaruhu weydaariya. Jabuuti waxay ku ay ku ay ku ay maaragtay dhex geliyeen oo ay maanta taagan tahay maaragtay muul, muul bay dhex taagan tahay Jabuuti. Dhibkaasaa ka socda. Bal 7 sano oo Etoobiya uu Abiy Axmed qabsaday, waddanku suu egyahay? Bal daawada, Ilaah baa nagu dhaariyey. Ninka Abiy Axmed in lagaga daydo fikradaha haddii ay maaragtay Abiy Axmed horta anigu inuu kaga daydaan u malaynayaa kani xakuma Liberia, meeshii laysku laayay, maxay ahayd meeshii gamta la yskaga saaray ee damta noqotay? Halkaasu fadhin jiray uu ciidankaa ninkan. Maxay ahayd? Ma Liberia ahayd meeshii horta gamta la yska saaray? War ma waddanka iisoo qora, bal hada dhegeyso. Ruwanda, ha, Ruwanda yuu fadhin jiray. Kolkaa Ruwandu ka soo qaatay Abiy Axmed fikradan baan u maleeyay aniga sayla tahay. I don't know de Abiy Axmed Malaysiana wuu joogi jiray, wadano badan buu joogi jiray. Fikradan meesha uu ka keenay adu meelunbuu ka soo qaatay, ama Ruwanda ha ka soo qaato ama Indonesia ha ka soo qaato, labadaa meel buu joogi jiray. Leaderku maxaa loo baahan yahay? Africa waxay u baahan tahay leader sida Abiy Axmed oo kale, wuxuun intuu meel tago soo qaataa yaa loo baahan yahay. Ismaaciil Cumar Geelle 40 sannadood buu halkaa fadhiyaa. Waddankee wada muula oo uu tegey Ismaaciil Cumar Geelle? Waddanka wada bullaacadda ee Ismaaciil Cumar Geelle bullaacadnimada ka soo qaatay ee uu Jabuuti ku hogaaminayo yaanan u garan laha. Ma Kuubuu yimid? Malaha Kuubuu yimid, Kuuba yuu yimid baan u malaynaya. Waxa weeyaan Abiy Axmed ama Malaysia ha ka qaato fikraddan, amabase Dubayba ha ka qaato, amabase ha ka qaato Ruwandada ha ka qaato. War ninkii yaraa Abiy Axmed waa la yaaban yahay maanta. Itoobiyaanka way yaaban yihin oo war waxan waa maxaa laleeyahay? Ma shaydaan baa dhisaya dhulka? Ma jin baa dhulka galay? Sidee wax loo dhisay? Yacni dadkii Itoobiyaanka waa yaaban yihiin. Dadkii masaakiinta ahaa ee qorqorada ku dhex jiray dhammaan intuu ka saaray iyo abaartama ayna weligood iyo cimrigoodba arag yaa la yidhi halkaa gala. Waxaa la siiyey saddex qol, kii xaas badan leh, kii kale waxaa la siiyey hal qol, kii aan maaragtay yani kaalay oo arag. Nolosha ay arkeen reer Etoobiya maanta nolol inaba caadi maaha. Maxaa loo baahan yahay? Qofka liidarkii inuu bal wuxuun fikrad uun inuu waddankiisa kusoo biriyo hadduu waddan yahay. Ilan Jabuuti waxaan xakuma waa qaxooti. Jabuuti Ismaaciil Margele waa nin qaxooti ah, uma dhalan Jabuuti, waa nin ay shaca ku dhashay. Jabuuti hadday burburto, he don't care about, don't worry about. Haddii lagu kala guro xitaa dantiisa maaha, isagoo ay shacu ku dhashay. Ha direedhowna guryuu ka dhistay. Laakiin noloshii dadka reer Jabuuti maanta maxay noqotay? Bullaacad yaacaysa, diqsi yaacaya, kaneeca yaacaysa, een maaragtay roodhi wada wada daani ah. Maaragtay noloshii oo dhan buu kaga ciyaaray. Kolkaas Ismaaciil Cumar Geelle halkuu ka soo qaatay fikraddan muulka? Halkuu ka soo qaatay fikraddan bullaacadda? Halkuu ka soo qaaday? Ma kuu buu tegey? Waddankeebuu ka soo arkay inuu waddankaasi bullaacad yahay oo waddankii bullaacad ka dhigay? Taa in la isweydiiyo aad iyo aad bay u fiican tahay. Abiy Axmed ha u noqono. Fikradaha aan laga dhargayn waa Abiy Axmed. Anigoo anigaa yaaban, adigu waxaad sheegaysaa Etoobiyaankaad sheegaysaa, anigaygana yaabanoo leh war qofkani xaguu ka keenay waxan maaragtay Etoobiya le waxaa lagu ogaa waddan maaragtay ay aan guryo hagaagsan lahayn oo maaragtay iska yaro wada masaakiina iyaa lagu ogaa. Ciidanka Itoobiya maanta waad arkaysaa, waa ciidanka ugu anshaxa qurux badan. Baad dhegeyso, baad dhegeyso, xataa xagga ciidanka soo qaada. Ciidankii waa ciidanka sharafta leh. Daawo bar sharafta leeyahay ciidankan. Daawo, waa wada commando. Oo ka ciidanka ka tag, xagga dhismahan gali doonaaye, bal sugaata. Itoobiya meesha ay gaadhay waa meel yaaba, waa ciidankii weliba. Bal dhegaysta. Okay, ciidankaan ka tagno, bal dhismaha u noqdo. Anu dhismahan ka hele. Ani waxaan ka yaabay maaha ciidanka, waa dhismaha. Labadan hablood baa iyaa horseedkan iskale iyo ninka Abiy Axmed. Waa labadan hablood iyo waxaa iskale Abiy Axmed baa iskale fikradaan. Waa gabadha hadda sii soo ukaadi. Tani waa islaantiisii.
ሳይሆን የምትረዳ ኢትዮጵያን
Tani waa islaantiisii, sug.
ትንሹም ትልቁም የሚነካካት ሳይሆን የምትፈራ
Tani waa isla xaaskiisii, sug. Waa tan, waa labadan hablood, taas weeyaan gabadha Itoobiya dhistay iyo gabadhan weeyaan.
ኢትዮጵያ ከመናቅ ወጣ።
Labada hablood weeyaan.
የኢትዮጵያ ፓስፖርት ከመናቅ ወጥቶ የተከበሩ ዜጎች ያሉባት ኢትዮጵያ
Wuu ku dhaaranayaa, xitaa inuu ooyan yar buu jiraa sida Itoobiya u jecel yahay.
የምትረዳ ኢትዮጵያ ትንሹም ትልቁም የሚደፍራት የሚነካካት ሳይሆን የምትፈራ የምትከበር ኢትዮጵያ የልመና ኢትዮጵያ ከልመና ወጥታ
Bal hadda dhegayso, balukaada xaggii kale u soconna. Adisabay kaale, Adisaba, Adisaba, war Adisabay kaale. Waatan Adisaba, waa agagaarka marka la soo galay weyn. Waxani bartamihii maaha meeshan. Waa marka la soo galay halkaas. Aada sugaad. Waxa weeyaan qof kolkuu wax qabto in loogu farxo.
When you are flying on a plane, window or aisle?
Qof kolkuu wax qabto in loogu farxo aad iyo aad ba horta u fiican tahay.
የኢትዮጵያ አማራ
Sug, sug.
ጌጥ ነው። ኦሮሞ ጌጥ ነው። ሶማሌ ጌጥ ነው።
Daawo.
ወላይታ ጌጥ ሲዳማ ጌጥ ነው።
Wata waa bartamihii hadda.
አፋር ጉልበት ነው። ቤንሻንጉል ጉልበት ነው። ተደምረን የምንቀይረው ሀገር እንጂ በተናጥል የምናሸጋግረው ሀገር አይኖርም። ሁላችንም ከልባችን ልናምነው የሚገባው ነገር ኢትዮጵያውያን ለሁሉ ዜጋ እኩል እድል ከሰጠን ከኛ በላይ ትልቅ ሀገር አለች። ለሁላችን የምትበቃ፣ ሁላችን የምታስተናግድ ሀገር ባለበት ሁኔታ አላስፈላጊ የሰፈር ሽሚያ አያዋጣም። በአንድ ቋንቋ፣ በአንድ ባህል፣ በአንድነት ብቻ ሳይሆን ሁሉም በራሱ መንገድ የሚሳተፍበትና ለኢትዮጵያ ያለውን contribute የሚያደርግበት ፓርቲ ተደርጎ የተፈጠረ ነው። ሁሉም ብሔር ብቻ አይደለም። ከጾታ አንጻር ያየን እንደሆነ የመጀመሪያዋን ሴት ከንቲባ፣ የመጀመሪያዋን ሴት ፕሬዝዳንት በፌዴራል ደረጃ በክልል ደረጃ በርካታ ሚኒስትሮች
It's very very wonderful. Waa wax lagala yaabo weeyaan.
አካል ጉዳተኞችን አካል
Ma rumaysanaysid yacni.
በሚገነባው ስራ ሁሉ
Afrika waxay u baahan tahay leader noocan oo kale ah. Dhagaagimu mnaxidalcida Asmara ha ka Asmara taago. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Wallaahi oo bilaahi, meesha waa la dhintay. Xorriyad baan qaadanaynaa bay yidhahdeen nimankaa oo la kari waayey. War Itoobiya iskala noolaada, Etoobiyaan ka go'aynaa, xorriyad baan qaadanayna. Xorriyadda ha cunaan hadda de, maxay cunayaan hadda? Ha ነፃነት መብላት አለብህ። አሁን የታለ ነፃነቱ? ነፃነት ብላ። ቁጭ አርፈህ ቁጭ በልና ከኢትዮጵያ ጋር መኖር አለብህ ስል፣ አይ እኛ ነፃነት እንፈልጋለን ወይ ነፃነት እንፈልጋለን፣ ነፃነት ፈልትልትናንተላ። አይ ነፃነቱን ብላ። አሁን የታለ? Basaska daawo bal, basaska soo egyihiin daawo.
Bas noocan Addis Ababa haddii lagu arko ganaax baa la siinaya, tigidh baa la siinaya. Bas noocan Addis Ababa laga dhex arkayo. እቺ መኪና አዲስ አበባ ውስጥ መታየቱም አይፈቀድም። War aday dhegaysate, waraahe, war adeer, xorriyadda ha cunaante hadda. Ha, xorriyad baan rabnaa, xorriyad baan rabnaa. እንደዚህ አይነት መኪና ኢትዮጵያ ውስጥ አስፋልትና ነዳለው ካልክ አንተ ትነደዳለህ። ተመልከት፣ ነፃነቱን ብላ፣ ነፃነት እንፈልጋለን ምናምን እንፈልጋለን ትድን እንፈልጋለን። ኧረ ኧረ እባክህ፣ ኧረ እባክህ ይኸው አሁን
እቲ ስርዓት ኣብ ዋሽንግተን ዘሎ ስርዓት
ዋሽንግቶን፣ ስለ ዋሽንግቶን ምናምን ያወራል። ይሄ ጀዝባ አገሩን ገድሎ፣ ህዝቡን ገድሎ፣ ከተማውን ገድሎ ዛሬ ይሄን ያወራ ነው ይሄ ሰውዬ።
European Union ሓይሊ
ነፃነት እንወስዳለን ምናምን። ኧረ ተው ተው፣ ኢትዮጵያ ጋር መኖር ይሻላል። ከኢትዮጵያ ጋር ብትቀመጡ ይሻላል። ተው ተው። አይ ነፃነት እንፈልጋለን፣ ናይ ንጽህና እንፈልጋለን። ተመልከት እስቲ አሁን ምን ተፈጠረ? እቺ መኪና እስቲው ግመል ደግሞ እዛ ላይ አለ። ግመል ወል ደግሞ ኧረ እቺ መኪና አሁን አዲስ አበባ ውስጥ ይፈቀዳል መነዳት? አይፈቀድም። አይ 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 አይ፣ አይ ነፃነት፣ አይ ነፃነት፣ ወይ ነፃነት። አሁን እቺ መኪና አዲስ አበባ ውስጥ መነዳት ይቻላል? አይቻልም። በፍጹም አይቻልም። ራስህ ትነዳለህ እኮ። ኧረ እቺ መኪና ግራ ገባኝ። ኦኬ፣ ነፃነቱ የት አለ? What happened? What is going on? Where is the ነፃነት? Where is the ነፃነት? ምን ሆነሽ? የት ገባሹ ነፃነቱ? ተመልከቱ እስቲ። በጣም የሚገርም ነገር ነው።
ዓባይ ክትገብር ኣለካ።
ወደ አዲስ አበባ እንመለስ እባክህ። ይሄ waaba gaajoonayaba kaa haddaan arkay gaaja anaaba gaajoonayaba kolkaan arka Asmara. Asmara markaan arko anaaba gaajoonaya. Atanaan daawanaynaa. ይሄ ነው የምንፈልገው እኛ።
ኢትዮጵያ አማራ
ራሴን ጭንቅላቴ መራብ ጭንቅላቴ ራብ እኮ አስመራ ስታይ።
ወላይታ ጌጥ ሲዳማ ጌጥ ነው።
ተመልከት።
አፋር ጉልበት ነው።
እስቲ ተመልከት ይሄ ነገር።
ጉልበት ነው። ተደምረን የምንቀይረው ሀገር እንጂ በተናጠል የምናሸጋግረው ሀገር
ይሄ ነው እውነታው። ወንድ
ልባችን ልናምነው የሚገባው ነገር ኢትዮጵያውያን ለሁሉ ዜጋ እኩል እድል ከሰጠን ከኛ በላይ ትልቅ ሀገር አለች፣ ለሁላችን የምትበቃ፣ ሁላችን የምታስተናግድ ሀገር ባለበት ሁኔታ አላስፈላጊ የሰፈር ሽሚያ
Bal baabuurada la wataa daawo.
በአንድ ቋንቋ በአንድ
Waa baabuuradii noocii ugu dambeeyey baa laga dhex wataa Addis Ababa.
በራሱ መንገድ የሚሳተፍበትና ያለውን
Asmarana maxaan daawanaynay? Fiyaadkii Talyaanigu malaha ka guuray 40kii iyaa weli Asmara dhex fadhaq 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 fadhaqda dhaxaya.
ከጾታ አንጻር ያየ
War waa tanaadee runtu reality in lasu sheego weyn.
ሴት ከንቲባ፣ የመጀመሪያውን ሴት ፕሬዝዳንት በፌዴራል
Kolkaa noloshaasaa lagu nool yahay, noloshaasuu odaygani dhex dhig. Waxaan idin tusayaa iskuullada Asmaraan idin tusaya. Waatan iskuullada Eritrea, waa warkii Eritrea. Daawo Irna, ma arkaysaan? Waxaas waa iskuul, waxaan dhagaxan waa iskuul.
ኣብ 2019 ብ80 ተምሃሮ ኣብ ትሕቲ ጽላል ገረብ ኣገልግሎት
Weli waa laga qalin jabiyaa laleeyahay, warkii dhanaa baa sheegay.
ብጨንፈር ትምህርቲ ዞባ ሰሜናዊ ቀይሕ ባሕሪ
Waa laga qalin jabiyey. Ay good good good, ay banaat, ay banaat, ay banaat.
ተገዳስነትን ወለዲ ትምህርትን እናዓበየ ብምምፅኡ 42 ደቂ ኣንስትዮ ሓደ ተምሃሮ ከም ዘለውዎ
ምን ትምህርቲ? የምን ትምህርት ነው የሚያወራው ይሄ ሰውዬ? አሁን ይሄ እንትን ነው፣ እንትን ነው። ቆይ ቆይ ቆይ፣ ይሄ ትምህርት ቤት ነው? የምን ትምህርት ነው የሚያወራው? ይሄ የኤርትራ እንትን ነው፣ ሚዲያ ነው።
መደብ ዘመናዊ ህንፃ ዝተሰርሐ
ይሄ ዘመናዊ ህንፃ ይላል። ዘመናዊ ህንፃ ነው።
ማሕሙድ
ዘመናዊ ህንፃ ይላል ደግሞ። አይፈራም፣ እግዚአብሔርም አይፈራም።
ገረብ ኣገልግሎት
ይሄ አሁን ዘመናዊ ህንፃ ነው። ይሄ ትምህርት ቤት ነው። High school።
ተሰጋገረት ብምሕባር ተገዳስነትን ወለዲ ትምህርትን እናዓበየ ብምምፅኡ ኣብዚ ዓመት እዚ 42 ደቂ ኣንስትዮ
أعوذ بالله من الشيطان። Waa warkii dhannaa ee dowladdu lahayd ee Eritrea iyaa ku sheegaya high school. Waxan bal had dhegeysto, inagu afma garanaysaan. High school buu ku sheegaya meesha. Waa high school, high schoolka Eritrea ku yaalla weyn. Waa kan, waa high school Eritrea ku yaalla. Waa kaa guryaha waad arkaysaa baan umaleyn xagga sare. Waa high schoolka Eritrea ku yaalla weyn.
መባእታ ቤት ትምህርቲ ዓጎምቦሳ መምህር ሱሌማን ማሕሙድ እታ ቤት ትምህርቲ ኣብ
Mikrofon baa la qaato, lala dhex tegay.
ኣብ ትሕቲ ጽላል ገረብ ኣገልግሎት ዙረት ጀመረት።
Waa kuwa ardayda dhiganaya.
ጸኒሓ ግን ብጨንፈር ትምህርቲ ዞባ ሰሜናዊ ቀይሕ ባሕሪ ናይ ሰደቓ ሓገዝ ተገይሩላ ናብ ዳስ ከም
أعوذ بالله من الشيطان.
ንቕሓትን ተገዳስነትን ወለዲ ትምህርቲ
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
42
Xorriyadda noocan aniga iga hadhay. እቺ አይነት ነፃነት ገደል ትግባ። እንደዚህ አይነት ነፃነት ገደል ይግባ። High school ነው፣ የኤርትራ high school፣ የኤርትራ high school ነው ይሄ። ነፃነት እንዲህ ከሆነች ገደል ትግባ። አባቷ አፈር አባቷን ትብላ፣ አፈር አባቷን ትብላ። እንደዚህ አይነት ነፃነት አፈር አባቱ ትብላ። ይሄ ጨርቅ ምን ያደርጋል? ጨርቅ ምን ያደርግልኛል? ይሄ ጨርቅ ምን ያደርግልኛል? ያው high school ነው፣ high school ነው ይሄ። أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ርእሰ መምህር መባእታ ቤት ትምህርቲ ዓጎምቦሳ መምህር ሱሌማን ማሕሙድ
Waa la dhintay, lama noolo.
19 ብ80 ተምሃሮ
Weliba waxaa lala tegey mikrofon baa lala tegey. Waxa weeye high schoolka Eritrea ku yaalay iyaa laga sheekeynaya oo dadku kuwa ciyaalkiina baranaya.
ናብ ዳስ ከም ተሰጋገረት ብምሕባር፣ ንቕሓትን ተገዳስነትን ወለዲ ትምህርቲ እናዓበየ ብምምፅኡ 42 ደቂ ኣንስትዮ ዝርከብዎም 170
أعوذ بالله. Waa laga qalin jabiyey bul. Xagee loo qalin jabiyey? Waa kaadiyo ma qiyaamaha loo qalin jabinaya? Balkaadiyo waa laga qalin jabiyey kuleeyahay. Halkanka ka qalin jabiyey halkuu u qalin jabiyey? Qiyaamuu u qalin jabiyey? Muxuu qalin jabin? Meel laga qalin jabiyey ma u egtaa meeshan? Iskuulun ma u egtaa meeshan? High school iska dhaaf, xitaa malcaamadaha waxa ka qurux badan dhulalka Somali State ku yaala ka qurux badan malcaamadaha, wallahi ka qurux badan. ተመርቂዩ የምን ተመርቂዩ? ከዚህ የተመረቀ ሰው ወደ ድንጋይ ነው የሚመረቀው? ቆይ እስኪ፣ ከዚህ የተመረቀው ወደዚህ ይመረቃል ይሄ ሰውዬ። እንደዚህ የምትመስል high school ምን አይነት ጭንቅላት ነው ያለው? ከዚህ የተመረቀው ወዴት ይመረቃል? ቆይ እስኪ።
ብዝወፀ መደብ ዘመናዊ ህንፃ ዝተሰርሐት ቤት ትምህርቲ
ዘመናዊ ህንፃ ይላል እንደሞ አፈር አባቱ ይብላ።
መምህር መባእታ ቤት ትምህርቲ ዓጎምቦሳ መምህር ሱሌማን ማሕሙድ፣ እታ ቤት ትምህርቲ ኣብ 2019 ብ80 ተምሃሮ ኣብ ትሕቲ ጽላል ገረብ ኣገልግሎት
80 arday baa ka qalin jabiyey kuyene. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Wakaa xorriyaddaas aniga meesha doona ka dhac. Xorriyadda noocaa ii keenaysaay ee maaragtay nolosha nooca igu simaysaa may jahannamo gasho ma yeelay. Jabuuti baan u soo noqonaynaa. Kani Asmar kamaba dhergey maanta, kani Asmar ku laga dhergey maa. Xaggii Jabuuti iyaan tagaynaa. Dictator adeer naxariis male. Qofka dictatorku naxariis male, sida Ismaaciil Cumar Geelle iyo Isayaas Afawarki waa dad aanan naxariis haba yaraatee lahayn oo maaragtay dhulka inay ku noolaadaan xitaa aynan ahayn. Haa, dhegeyso, eeg, waxaa la isgarab dhigay Asmara iyo waxaa la isgarab dhigay iyo Baashi waa la isgarab dhigay balkaadiyoonta.
መራሒ ሃገረይ ኣብ ጋሽ ዝነጠበት ማይ ብኒል እንታይ ትቕይር?
Eeg. Xagga sare waa Etoobiya, tanna waa Asmara.
ወዲ በሻሻ እንታይ ምስ ኮለሰ እዩ ፈኽፈኽ ኢሉ ዝነፍፅ ክፈሊ? እወ ክሽነ ወዲ በሻሻ ከይተረፈ ይከታተሎን ፈረቓን ንሱ እዩ።
Bal daawo Addis Ababa soo egtahay, Asmarana soo eg daawo. Hoose waa Asmara.
ቅድሚት እናሓሰበ ንሱ እዩ መራሒ።
Baawrada soco daawo xagga. Waa kaa odaygii. Daawo Asmara soo egtahay. Subxaanak, dariiqyadan darigigii baa sameeyey, waa kuwa way baabeen, way jajabeen. Waxaan dargigii baa sameeyey, wixii wuu baaba'ay. De waxaan la ilaan wixii in la dayac tiro oo dib loo hagaajiyo u baahan yihin ma jirto. Yaa hagaajinaya? Who care about this dictators? War waa bullshit ninkani. Ninkanina maaragtay ay iska dilaan ba ahayd ninkan. Addis Ababa bal daawo nolosha weegta, nolosheeda xagga sare. Okay, yaan inagu daalin.
Fikradaydu maxay tahay oo nini tusaya? Fikradaydu waxay tahay liidarku kolka uu maskax fiican la yimaado in la isgarab taago, marka uu la yimaado maskax fool xunna laga hortagaa loo baahanya. Matalan ninkan Abiy Axmed, war 4 sano iyuu waddankan ka dhigay wax kale. Markii hore waa laga soo horjeeday, kolkuu guryaha dadka duduminayay waa laga soo horjeeday oo muxuu samaynayaa baa ayaa la lahaa baa dhegeyso. Laakiin kolkii la arkay fikraddiisa, dadkii gacanta dib bay u laabteen. Magaalooyin dhan buu burburiyey oo cagta mariyey. Biyaasa meeshii la odhanaya cagtuu mariyey, cagta hadda xabad kama reebin guri, cagtuu mariyey. Maanta Biyaasa egta waad arkaysaa, waa loo saxeexay Abiy Axmed. Jimma tag, waa saasoo kale. Adaama tag, waa saasoo kale. Jigjiga tag, waa saasoo kale. Maarata Samaro tag, waa saasoo kale. Qofku kolkay wadaninimadu ka dhaadhacsan tahay ee waddanka laxjeclo ka qabo, waa tabtaa Abiy Axmed oo kale, isagoo weliba dagaal ku socdo, Tigreegu ay dagaal ku wadaan, Amxaara dagaal ku wado, ee kuwa Oroma isku sheegay iyaguna dagaal ay ku wadaan, iyo haddana waxaa samaynaya. Bal ka warrama, Ilah baa nagu.